Su-aasheena koowaad waxay leedahay oo aala ka timaada Qur-aanka Kariimka ah, waxaad inoo sheegtaa aayad Qur'aana oo inoo caddayso qofka hadduu dhaarto uuna wixii samaynin maxaa kafaara gud u ah?
Bismillaah. Waxaan sheegaa soo maaha kafaara gudka? Ma ayadaa la rabaa in la akhriyo? Kafaarahaan garanayaa ee marka qofka 3 beri oo soona inay tahay. May, aayad waa ilowsanahay.
Maadaama su-aashu ay ku saabsan tahay aayadda Qur-aanka ah, aayadda Qur-aankaa la rabaa, aayadda Qur-aanka inuu qofka inoo sheego oo inoo caddaysay qofka hadduu dhaarto kafaara gud maxaa u ah. Halka soo istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان، فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته.
Jazaaka Allahu khayran. Tan cagaarka ee kore usoo dhiib oo su-aasha lasoo adkeeyey loogu soo talagalay. Magacaha ya?
إلهام علي.
Ilhaam, maa shaa Allah, xaafida bikitaab illah, Allaha barakeeyo. Way nooga jawaabtay. Kafaaradu waxaa weeye icaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Waa sida u kala horeeyo saddexda beri. Su-aasha koobaad halkaasaan kaga tegaynaa. Dhaarta badanna ha la iska daayo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waxfaduu aymaanakum." Maanta o dhan been been been, iyad warkeed maba jirtee, runta in badan ha ku dhaaranin, dhaarta iska yaree. Su-aasha labaad haddaan u gudubno waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa gabadh ka mid ah xaasaska Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, nabiga intuu Jibriil u yimid uu ku yidhi calayhi salaam, Ilaahay baa soo salaamay, guri baana jannada laga siiyey. Su-aal aada u fudud wey, waa la iska wada garanayaa. Gabadhan maana u yeedhin, laakiin ayadaa isku xoogsatay, iska soo mar.
Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija bintu Khuwaylid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaca? Ibtisaam. Way xoogsatay maanta, iyadoon loo yeedhin bay soo gashay, calaf bay ku yeelatay. Jaa-isada ha qaadato. Khadiija bintu Khuwaylid weeyaan, waa xaaskii nabiga ugu horreysay sala Allahu calayhi wasalam. Waadna ogtihiin waxay ku mudatay, diintay garab istaagtay, zawjkeeday ateecday oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa muxuu ahaa sharaf gaadhsiiyey ayadoo nool in loo sheego guriga ay jannada ku leedahay. Gurigaana sifaad buu sii lahay, insha Allah mar kale aan sheegaynaa. Haddaan ka gudubno, su-aasheenna saddexaad waxaa weeye, waxaad sheegtaa xuquuq ay isku leeyihiin dadka muslimiinta dhexdooda. Meeqo weeye? Xaqu lmuslimi cala almuslimi kam? Meeqo weeye qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay? Maanta wax idin soo kala saaraya ma lehee. Hal qof oo iska xogso iska soo baxa ama muxuu ama isa soo kala saara. Maanta ciidankaa nagu yar.
Lix xuquuq waay. Lix xuquuq. إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه. Iyo asagoo xanuunsan inaa ziyaaratid.
Waad u tegaysaa, hadduu hindhisoodo waa u ducaynaysaa, hadduu naseexo u baahan yahay waa u nasteexaynaysaa, hadduu jirrado waad booqanaysaa, markuu dhintayna meydkiisi baad raacaysaa ilaad qabriga kaga hubsato. Saasay diinta Islaamka u macaantay, xuquuq isugu siisay dadka. Haddaan ka gudubno, muxuu ahaa, su-aasheenna afaraad waxaa weeye, gabdhaha su-aal ku adag aalaa weeye oo markii masaajida la tago la kari waayey: kayfiyatu salaati aljanaaza, salaada janaazada qaabkee loo tukadaa? Waxaad arki uun markii la tago loo dhaho kaalay waan tukanaynaa, gabdhihii loo wada sheegayo. Bal ruuxa noo sheego. Maanta gacantaagga aad buu u badan yahay oo dad wax yaqaanaa jooga, laakiin waxaa nagu yar ciidankaa nagu yar soo kala saari lahaa.
Fiican. Salaada janaasada qofka markaa lagu tukanayo, salaada la takbiiranaa, kooda hore waxaa la akrinaa alxamdu, markii labaad waxaa lagu akrinaa Nabi Maxamed sal Alla alay slam saligiisa, marka saddexaadna waa loo duceynayaa.
Afaraadna salaada laga baxaa.
Khadiija way ka jawaabtay hal su-aalay meesha ugu dambaysa, inkastoo gaftay, qof kale looma soo celin karo. Waa diyaar weeyaan, Allah barakeeyo. Janaasada markii la tukanayo, rukuuc iyo sujuudtoona ma laha, waa taagni afar ragcadood ah. Marka u horeysa imaamku uu xidho, wuxuu akhriyaa faataxada. Mar labaadka haddana uu xidho, wuxuu akhriyaa salaatu libraahimiya, allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamedin kamaa saltaa dheer ayuu akhriyaa, oo ah qeybta dambe ee ataxiyaadka ayuu akhriyaa, oo salaadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu sallinhayay weeye. Takbiirta saddexaad waxaa weeye wuxuu u duceeyaa qofkii dhintay, Ilaahayow u naxariis oo u dembi dhaaf oo qabrigiisa u waasiciyo. Way dheer tahay. Taafaraadna waa lagu salaamo naqsadaa, laguma sujuudayo, lagumana rukuucahayo. Ogow, markaad dhimato taagni baa lagugu macasalaameeyey. Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Su-aasheenna u dambaysa oo ah tii shanaad oo aalaa ka imaata adkaarta, waxaad sheegtaa